Madaxweyne Xasan Sheekh maanta wuxuu u sameeyey dani Puntland qore aan asaga hoos imaanayn inuusan ka shaqaynayn, cid aan asaga ahayn inaysan ka tala karin. Ciidan federaal ahoo qaran wax la yidhaah oo laysku waafaqsan yahay maba jiraanba aslan. Madaxweyne Xasan Sheekh ciidankii iyo hubkii uu adeegsanayo mucaaradka maamul goboleedyada waxaa laga rabay inuu u adeegsado kooxaha Al-Shabaab oo uu dalka ku xoreeyo. Ciidan Puntland ka amar qaata a Muqdisho qayb kamida joogayo oo ka shaqaynayo ma ogolaana dowladda federaalka? Waa maya. Waxay diidanayeenba ilaalada ay soo qaadanayeen madaxda. Madaxweyne Xasan Sheekh tillaabooyinka uu qaadaya mar kasto waxay ay sumcad usii sameeyaan maamulada uu la dagaashan yahay, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland. Ciidan sargaal uusan ninka madaxweynaha maamul goboleedka ka uusan u magacaabin, uusan meeshaas uusan ka warqabin, oo marka la sameynaya uusan ka warhaynin inuu joogo, amnigay khatar ku tahay. Sax waaye, waa wax la aqbali kara maaha. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sumcad darro ama hoos u dhigay heybaddii dowladda Federaalka Soomaaliya. Qoray inay hore ugu soo duntay oo aan wax looga keenaynin qoray, laakiin wax looga keenay ay tahay wada hadal iyo in siyaasad ahaan loo heshiiyo. Marmarsiyada dowladda federaalka ay leedahay ciidamo federaal waaye, meel kastay tegi karaa, cid u diidi karta male, waxba kama jiraan.
Toddobaadkan magaalooyinka Gaalkacyo iyo sidoo kale magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxaa intooda badan gacan ku-haynta xarumihii ay lahaayeen ciidanka BSF la wareegay ciidamada BMBF ee ka amar qaata maamulka Puntland, walow ciidamada BSF oo horey u sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay taabacsan yihiin looga itaal roonaaday, waxaana jiray khasaare kooban oo markaasi uu sababay iskahorimaadkii ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa barnaamijkeena falanqeynta arrimahaas iyo sidoo kale waxyaabaha ku gadaaman iyo cidda qaadan doonta mas-uuliyadda siyaasadeed iyo midda amni waxyaabihii dhacay. Waxaan igala qaybgeli doonaa Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi. Risaala TV na waad ka daawan doontaan. Ustaad, ugu horeyn soo dhawow. Marka xigta, magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale Boosaaso waad ogey wixii ka dhacay. Sidoo kalena waxaa halkaasi isku fara saaray ciidamo. Ustaad Maxamed, ugu horeyn soo dhawow. Marka xigta, magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale Gaalkacyo waxaa ka dhacay waxyaabihii laga socday toddobaadkan, isfarasaaridda ciidamadii ka wada tirsanaa shalay Puntland ee BMBF iyo sidoo kale BSF oo sheegtay inay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay taabacsan yihiin. Mas-uuliyadda siyaasadeed iyo midda amniyaha qaadanaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaa ka dhacay Puntland maalmahana ay fafaalahooda muuqdeen. Mas-uuliyaddan waxaa qaadanaya dowladda federaalka, maxaa yeelay Puntland, maamulka Puntland iyo dowladda federaalka, ilaa dowladda federaalka 2022-kii la asaaso, Xasan Sheekh uu ka noqday madaxweyne, maamulka Puntland isku dhacsanaayeen. Marka siyaasaddii oo madaxweyne Xasan Sheekh ku xali waayey maalinka Puntland oo wuxuu u wareegay inuu qora ku xaliyo. Marka isku dhac taasaa keentay, maxaa yeelay ciidamo awal Puntland ka tirsanaay, kadibna dowladda federaalka ay tiri anaa la wareegay oo mushaar siinaya, iyo kuwo ay ayagaba geeyeen meelahaas Gaalkacyo ha ugu badnaatee ay carqalada ka timiday. Marka wixii siyaasad lagu xali waaye in qora lagu xaliyana aaday u adagta. Marka waxa keenay in dagaal uu ka dhaco Gaalkacyo, in Boosaaso xarumihii ciidankaas lala wareego, guud ahaan Puntland halka meelihii ay ka joogeen, sababaha keena waxa waaye faragelintii dowladda federaalka ay ku sameysay maamulkaas, ayadoo isku dayeysa maadaama Puntland, gaar ahaan Siciid Deni oo hadda madaxweyne ka ah, teeramkii hore iyo midka hadda oo dib loo doortaba awoodi weyda in ay heshiis wax ku dhameeyaan, ay waxay isku dayday dowladda federaalka inay cadaadis xagga ciidanka ah ay saarto si dadka loogu kiciyo, si laysku dayo in cadaadis markii la saaro kadib oo u aqbalo inuu dowladda federaalka la heshiiyo, waxay rabtana uu qaato. Marka waxa dhan oo meeshaas ka dhaca waxay ahaayeen wax dowladda federaalka ay mas-uul ka tahay, ayada ay abaabushay, laakiin falka kasoo laabto wuxuu noqday fal aada u naxdin leh.
Waayahay, waxaa jira dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay ku doodeysaa iyadu inay tahay dowladdii mas-uulka ka ahayd qaranka Soomaaliya, sidoo kalena waajib ay tahay in ciidamada qaranka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, iyadoo markaasi loo cuskanayo waxyaabaha qodobada dastuuriga, inkastoo uu muran uu ka taagan yahay nidaamka marka federaalka khilaafka ka jira iyo sidoo kale dastuurkii oo aan waafaqsanayn dastuurada qaar ee dowlad goboleedyada dalka.
Maxaa loo micnayn karaa, muxuuse keeni karaa mustaqbalka?
Horta waxawaaye kelimatu xaq yuraadu bihal baadil. Dowladda federaalka waxay sheegtay, tusaale, maamul goboleedadan qaarkood sida Puntland waxay dhismeen dowladda federaalka ka hor, ciidamay samaysteen, waa isdiyaariyeen. Waxa federaalka loo keenaba Puntland iyo Somaliland ugu weyneed oo ka horreeyey marka dowladdan federaalka la asaasay. Sidaa daraadeed marka ciidan federaal ahoo qaran wax la yidhaah oo laysku waafaqsan yahay maba jiraanba asla. Maamul goboleedyada awoodda leh oo ama dowladda federaalka ka horreeya ama markay xataa dowladda federaalka iyadoo jirta dhismeen sida Jubbaland aas aasmay, waxa la yidhaah ciidan federaal ahoo federaalka uu leeyahay oo meel kasta layska gei karo ma aqoonsano. Sababtuna waxay tahay ciidanka federaalka waxaa jira heshiis xataa si arintaas loo xaliyo oo Baydhabo lagu heshiiyey xilligii madaxweyne Farmaajo, oo lagu heshiiyey in la federaaleeyo ciidanka, ciidan isku dhafa oo deegaanadoo dhan laga keenay oo dowlad goboleedyadu ay ka qayb qaateen in la sameeyo, markaasna la qaybiyo oo dowlad goboleed kasta ay joogaan. Waa ciidan ay raalli ka yihiin dowlad goboleedyada oo in laysku dhafay oo federaal yihiin ay la ogyihiin. Laakiin hadda waxa socda ama xilligii hore xataa socda waxa waaye ciidan dowladda federaalka ay qoratay. Macnaheedu maaha askari Puntland u dhashay aa ku jira federaal kuma naqanayo. Federaalka laga hadlaa lagu soo heshiiye waxa waaye in maamulada ayadoo lala tashanayo ciidan laga qoro oo ciidan isku dhafa oo maamuladoo dhan laga keenay la sameeyo, kaasna uu noqdo midka la qaybinayo. Marka dowladda federaalka doodda ay ku doodeyso ma aha dood oo marka loo fiiriyo heshiisyadii la gaaray iyo dastuurka dhammaan dood ansaxaysa ma aha. Macnaha ciidanka dowladda federaalka ay isticmaasho waa ciidan ay iyada dowladda federaalka samaysatay, madaxweynihii markaas jooga iyo dowladda markaas joogta ay sameeyeen. Ma aha ciidan federaal ah oo dowlad goboleedyada iyo heshiisyadii la gaaray lagu keena ma aha. Sidaa daraaddeed marka maamulada, tusaale hadda Jubbaland waa joogaan ciidan xataa dowladda federaalka kamida, wax dagaalana kama sameyn karaan, ciduna lama dagaasho. Macnaha waxay ku joogaan heshiis ay og yihiin Jubbaland oo raalli ka yihiin, dagaal ma geli karaan, wax ma sameyn karaan. Tusaale kuu soo qaato, Raaskambooni dagaalka ka dhacayay ciidanka dowladda ay geysay, ay ciidanay geysay, iyadoo ciidan oo xataa dowladdan ay maamusho uu joogo Jubbaland ama Kismaayo uu joogo, Kismaayona hal xabada kama ridin ciidankaas. Maxaa yeele maamulkaasaa ogol ciidankaas. Marka asoo federaal ahay ogol yihiin. Puntland naftirkeeda ciidan ay ayada ogosha haddii la geynayo oo xataa aan kii laysku raacsanayo laysla dhisa aan ahayn, ayada waa inay ogolaato oo ay qeyb ka qaadato. Laakiin mid ayada lagu carqaladaynayo ama ayada loola jeedo marmarsiino looga dhigaa federaalka meel kastaan gey karnaa. Tusaalaha kelimadihii soo yeeraya ama Xasan Sheekh ka soo yeeraya ama Xamse ka soo yeeraya waxay ahaan kelimado aada u liito oon mas-uul inuu sheego aan u qalmin. Macnaha maamulka in la daadijiyaa la rabaa. Haddaad tiraahdid maamulkii, tusaale hadda haddii la yidhaha ciidan Puntland ka amar qaata a Muqdisho qayb kamida joogayo oo ka shaqaynayo, ma ogolaana dowladda federaalka? Waa maya. Waxay diidanayeenba ilaalada ay soo qaadanayeen madaxdu. Sidaa daraaddeed marka ciidan sargaal uusan ninka madaxweynaha maamul goboleedka ka uusan u magacaabin, uusan meeshaas uusan ka warqabin, oo marka la sameynaya uusan ka warhaynin inuu joogo, amnigay khatar ku tahay. Sax waaye, waa wax la aqbali kara maaha. Marka marmarsiyada dowladda federaalka ay leedahay ciidamo federaala waaye meel kastay tegi karaa, cid u diidi karta male, waxba kama jiraan. Ciidamo federaala cid ma diidano, laakiin aan ka heshiin. Laakiin ciidamo federaala ee Xasan Sheekh ka amar qaata ama Farmaajo ka amar qaata ama ninkii kaloo yimaad ka amar qaata oo madaxweynihii maamul goboleedka meesha jooga aan aqoonin, ma aha marmarsiyo loogama dhigi kara inay ciidamo qaran ay yihiin. Marka ciidamada qaran heshiiska lagu gaaray la gaaray oo ahay in la dhiso ciidan isku dhafa oo laisku waafaqsan yahay oo rasmiga ahay hala dhiso, cid diidi karta male markaas. Laakiin kan waa mid la rabo in lagu carqaladeeyo, in maamulada lagula dagaalo. Baydhabo xataa ciidan oo waxaa jooga oo federaal ah xataa dagaal kama qayb qaadan iyagu. Meelaha qaar waa la iyagoo jooga ayna ka qayb qaadan, waxay ogyihiin inayna shaqo ku lahayn, weerar kale dhinac looga qaaday. Marka marmarsiyadaas dowladda federaalka marmarsiya jaban waa.
Waayahay, markaan usoo daadegno dhanka Puntland, maxay ka dhigan tahay marka in maamulka Puntland si deg deg ah ay ula wareegaan saldhigyadii ku yaalay Gaalkacyo iyo sidoo kale Boosaaso? Tanise ma muujinaysaa awoodda siyaasadeed ee madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni?
Madaxweyne Xasan Sheekh Siciid Deni maanta wuxuu u sameeyey waxa uusan weligiis heli lahayn. Macnaha Siciid Deni teramkiisii hore ciidankan BSF ta ah dagaaloo la geli, Raga gaaraha xukumayey, asaga ma hoos imaanaynin. Dagaal badanay galeen, weliba Boosaasaa lagu dagaalay, waa laga warqabaa, waa la kala adkaa waayey. Qabiil inuu soo galo la heshiisiyey noqoto oo qabyaalada ay gaarto. Madaxweyne Xasan Sheekh fursad uusan ku riyooneynin Dani oo maanta u sameeyey, oo maxay tahay? Ciidamada BSF ay ugu awood badan yihiin oo asaga aan ka amar qaadan waa ku dhibanay. Puntlandna meelo kamid ahay awood ku lahaayeen, qabiil ayna dabada kula jireen. Maanta Xasan Sheekh wuxuu u sameeyey fursad qabiilnimadii looga saarayo. Maxaa yeele marmarsiya waxaa loo helay, ama Xamse hadalkiisa ha noqoto, ama mushaaraadka loo diraho la ogyahay ha noqoto, ama Xasan Sheekh ha noqotee, marmarsiya waxaa loo helay ciidan dowladda federaalka ay abaabuleyso oo mushaar siinayso oo ay rabto inay Puntland ku dumiso inuu yahay. Shacab iyo qabiilkii wixii o dhana arrintaas ay ka gadanta. Sidaa daraaddeed waxaa si fudud lagu jebiyey, sida la ogyahay, ciidankii awoodda badnaayo BSF kii Gaalkacyo, Boosaaso waa kuwii isdhiibay, meel kastoo ay joogaan dhammaan waxay ciidan jooga. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh maanta wuxuu u sameeyey Dani Puntland qore aan asaga hoos imaanayn inuusan ka shaqaynayn, cid aan asaga ahayn inaysan ka tala karin. Xataa siyaasiyiintii isku dayaya inay awood ku yeeshaan oo Garowga doorashada qofka cod ka dhacaysa maalmihii hore u diidayey, maanta awood uma laha. Maxaa yeele fursad uu u abuuray Xasan Sheekh waay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh tillaabooyinka uu qaadaya mar kasto waxay ay sumcad usii sameeyaan maamulada uu la dagaashan yahay, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland. Marka dagaal ka dhacay ama wixii ka dhacay hadda Puntland waxay fursad u abuureen Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Siciid Deni, waxayna u xureeyeen Puntland oo dhan inuu asaga gacanta ku hayo, cid kale ka hadli karta aysan jirin. Wuxuu maanta marka awood u haystaa oo kula gorgortami karo tii hore ka weyn, xataa inayna dagaal inaysan samayn, inaysan waxaan buunbuunintan samaynin oo meesha iska joogaan, xataa qalqalaha jiri lahay. Laakiin maanta fursad waxay u siiyeen inuu awood leeyahay, Puntland oo dhan uu la wareegay, askari aan hoos imaanaynin ciidanka Puntlandna maanta uusan ka shaqey karin, qof siyaasi ama qof kale oo tegi kara oo federaalka la shaqeyna uusan jirin Puntland. Macnaha ragga oo ciidanka meesha ku abaabulayay oo waxaa sameynayay oo qarashka hala bixiya dhahayay oo Xasan Sheekh ku guubaabinaya inuu meeshaas Siciidana dagaalka oo kula wareego, waxay maanta ayagaan awoodin maalintay kasoo tagaan maanta inay ku laabtaan oo xataa qoyskooda aan soo salaami karin. Marka maanta wuxuu awood u siiyey in Siciidana Puntland oo dhan asaga cidaan ahayn aysan qor ka qaadan karin. Ma halka shalay teeramkiisii horena uu ku dhibanay ciidamadaas, halka hadda la joogana uu ku dhibanahay, uuna awoodi la-ay inuu meesha ka saaro. Maxaa yeele qabiilay dabada kula jira.
Ma la dhihi karaa marka qadiyadda Puntland dadkeeda iyo madaxdeedu ay ku midaysan yihiin waa in wax kastay banaan ka yimaada loo midooba?
Sideedaba kan hadda Xasan Sheekh la jooga oo ama wasiirka u ah ama waxa kale u ah Puntland marka laga hadlayo, markuu inta joogo wuxuu aaminsan yahay ninkan qofka dowladda inta joogto kula shaqaysanayo, laakiin markuu xilkan ka dhamaado xagga tago iyagoo la mid yahay. Marka wax laysku waafaqsan yahay waayaba oo isku waafaqsan yihiin Puntland federaal wixiiba gacan kule inay iska celiyaan. Waxaana ogaa kartaa musharax kastoo Puntland musharax ka noqdo oo federaal la dareemaya inuu saameyn ku leeyahay ma guuleysto.
Waayahay, markaan dib ugu laabano marka dhacdadan dhacdo la xiriirtay waa dhacdadii ka dhacday Raas Kamboni. Sidoo kale dhacdadan kale ee ugu dambeysay ee Puntland ka dhacday maxay ka turjumaysaa marka la fiiriyo nidaamka federaalka ee dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada xiriirka ka dhexeeya? Arrintaanse ma muujinaysaa marxalad ka duwan oo mustaqbalka laga fasiran karo sidan haddii wax kusii socdaan Soomaaliya?
Waxay tilmaamee dowladda federaalka inay tahay dowlad aan siyaasad ahaanna awood u lahayn in la heshiiso maamuladeeda, amni ahaanna aan awoodin maamulada awoodda leh inay wax ka qabato. Sidaa daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sumcad darro ama hoos u dhigay heybaddii dowladda federaalka. Wixii Kismaayo, wixii ka dhacay Raas Kambooni waxay hoos u dhigeen heybaddii ciidamada federaalka. Waxay muujiyeen ciidamada federaalku inaysan wax awooda oo ay u leeyihiin inay maamul goboleed ay wax ka sameeyaan inaysan jirin, aan ka ahayn kuwa dowladda mar walba isaga hoos jiro oo aan tabarta hayn. Sidoo kale waxay sumcadda ka dileen, ay adduunka usoo bandhigeen dowladda federaalku inaysanba madaxda federaalka ka noqota intooda badan aysan u diyaarsanayn inay dalka Al-Shabaab ka xoreeyaan, maamulada Maamul goboleedyadana ay si siyaasadeed kula heshiiyaan oo ay u midoobaan sida Al-Shabaab dalka looga xorey lahaa. Tusaale, Al-Shabaab hadda iyagaa magaalooyin qabsan wey, isbuuci hore ugu dambeysay ay qabsanayeen. Muqdisho 30 kilomitr ma dhama intay u jiraan meelaha ay joogaan. Inaad marka Puntland oo aan ognahay intay u jirto Soomaaliya iyo Jubbaland aan ognahay intay u jirto Muqdisho, iyo Puntland oo intaan ognahay u jirto Gaalkacyo, Muqdisho intay u jirto aan ognahay, inaad ciidan u dabushid oo aad tiraa siyaasiyan kula dagaalama adoo Al-Shabaab ay albaabka kuu taagan yihiin, waxay muujinaya siyaasadda madaxda federaalka madaxda ka inaysan u bislayn inay heshiis wax ku dhameeyaan. Laakiin madaxda ka horreysay Xasan Sheekh markay arkaan inay bahashu qori isu bedeleyso, tusaale madaxweyne Farmaajo ka horreeyay Xasan Sheekh. Farmaajo Jubbaland waa isku day, Puntland waa isku day inuu cadaadis saaro, laakiin markii uu arkay in uusan awood ciidan oo u adkaa karana aysan jirin, wuxuu ku qasbanaaday inuu siyaasad ahaan ula heshiiyo, waana ku guuleystay. Laakiin Xasan Sheekh oo haybadii dowladnimada ma dhaawicin, macnaha Farmaajo haybadii dowladnimada ciidanka Soomaaliya dhib uma geysa, maxaa yeelay maamuladii uu aragay inuusan awood uga guuleysan karin waa ka leexayay, siyaasad ahaan ula heshiiyey. Laakiin Xasan Sheekh wuxuu khalkhal geliyey ama uu banaanka soo dhigay haybadda ciidamada amniga Soomaaliya inaysan gaarsiisnayn inay awood noocaas ay yeeshaan. Marka waxay tilmaameen marka Madaxweyne Xasan Sheekh inuusan awood u lahayn inuu siyaasad ahaana ula heshiiyo maamulada Soomaaliya, amni ahaana uu adkaato, taasoo meesha ka saaraysa hadalka uu ku celcelinayo ah Soomaaliya iidaa isxalli karta, iida dhexdeeda hebelow beel caalamnimo soo dhexgeli karta, meesha ka saare. Maxaa yeele haddaadan siyaasad ahaana ula heshiin karin maamulada ka oo ku diidan, amni ahaan aadan awood u lahayn, xataa adduunka amniga laysku muquuniyaha aadan u lahayn inaad ku muquuniso fanka maamulaha miyaa leedahay? Qofka mandate-ka Soomaaliya federaalka la siinayo adduunka aqoonsana waa inuu Soomaaliya oo dhan uu ka taliya, siyaasad ahaan ha uga taliyo ama amni ahaan ha uga taliyo. Marka waa adkaa doontaa siduu kusii socda Madaxweyne Xasan Sheekh.
Waayahay, marka dhacdooyinkan saxiixiga marka dhaawac noocee ah ayay u geysteen shakhsiyadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan dowladnimada Soomaaliya, marka laga amba qaado kalsooni ahaan, siyaasad ahaan iyo sidoo kale awooddii la rabay dowladdu inay ku yeelato dowlad goboleedyada, xiriir siyaasadeed ama mid military ha ahaata intaba?
Haddaba kasoo hadlaba, macnaha Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu hadda ku taamayey oo beesha caalamka gedayay dalka anaa haysta, faragelin sidaas ma rabo, mucaaradka anaa meel iska saaraya, dowlad goboleedeeda dalkii doorasho qofka codan ka qabanaya, dowlad goboleedeeda anaa haysta, waxaas uu ku dagaalamaya. Marka shalay markuu Raas Gambooni kusoo fashilmay waa dhaawac weynaa gaaray. Hadda markuu Puntland kusoo fashilmay mid kasii daranaa gaaray. Marka waxa uu soo baxday inuusan awoodin siyaasad ahaana inuu ula heshiiyo dadka ka horjeeda, ama mucaarad ha noqdaan ama maamul goboleed ha noqdaan, amni ahaana uusan awoodin inuu uga guuleysto, oo mucaaradkana uusan awoodin inuu amni xataa uga guuleysto, oo Muqdisho waxa ka dhaca la ogyahay, maamul goboleedyada kalena uusan awoodin, Soomaaliyana aan laga aqbalaynin, macnaha dowladda federaalka aysan ku helaynin aqoonsi caalamiya ilaa laga helo dowlad oo Soomaaliya oo dhan mateli karto oo ay aqoonsan yihiin, siyaasad ahaan ha u aqoonsadaan hadday rabaan.
Waayahay, markaan dhankaas ka gudubno, jaanibka kale waxaa taagan mucaaradka. Mucaaradku waxa ay ku doodayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay markaasi ku mashquushay khilaaf siyaasadeed iyo dhibaatooyin ka jira gudaha, halkii mudnaanta la siin lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo dalka sidii doorashooyin loo dhan yahay looga qaban lahaa, heshiis siyaasadeed sidii loo gaari lahaa. Arrintaasi marka ma tahay arrin xoojinaysa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhacay, mase waxay u muuqataa aragti laga badbadiyey?
Mucaaradku waxay sheegayaan garay u leeyihiin, maxaa yeelay sidaadaba waxaa la rabaa mandateka dowladdan markaas ay haysato waxaa waaye dalka inay awood oo dowladda iyo maamul goboleedaduba ay ayaga maamulaan ay ka dhacdo oo Al-Shabaab meesha laga saaro. Maamul kasta, musharax kastoo imaanaha wuxuu yidhi Al-Shabaab dalka saara. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh wixii laga rabay waxay ahaayeen inuu dalka xoreeyo oo Al-Shabaab uu ku xoreeyo. Maalin kasta uu ku celcelin jiray 2 sano xataa ila gaari maya, haddana 5 sano kusii socdaa asoo oo Muqdisho meesha shala loo joogo ka dhow loo joogo. Marka meesha Madaxweyne Xasan Sheekh ciidankii iyo hubkii uu adeegsanayo mucaaradka, maamul goboleedyada, waxaa laga rabay inuu u adeegsado kooxaha Al-Shabaab oo uu dalka ku xoreeyo. Wixii mar dhacay oo kacdoonka ahay, weliba asaga nasiib wuxuu u yeeshay in kacdoon shacab uu dhaco oo Al-Shabaab deegaano ay 10 sano ka badan haysteen laga xoreeyey. Laakiin nasiib darro Markuu siyaasadii soo galay, kusoo laabtay, deegaanadii iyo kuwa ka badanay sii qabsadeen Al-Shabaab. Taas marka waxay muujinaya Madaxweyne Xasan Sheekh inuusan u soconin inuu Al-Shabaab dalka ka xoreeyo, laakiin uu u socdo buqco yaroo kamida dalka inuu asaga uu yidhaahdo madaxweynehan ka ahay oo weligiisa uu iska joogo, oo role model uu ka dhigto kuwa aan 20 sano, 30 sano dalalka jooga. Marka dooda ah Madaxweyne Xasan Sheekh inuu dalka xoreeyo ma rabiye, inuu maamuladan oo muquuniyo oo meesha iska joogo rabaa, waxay u gedmey waa ninka Gaalkacyo weerar ka geystay, oo Raaskambooni weerar ka geystay, oo Boosaaso weerar ka geystay, oo Balcad iyo Afgooye nimanka Shabaab ah ay u joogaan iyo ka dhow Hiiraanna ay maalin kasta meelihii istraatiijiya sii qabsan wayaan, meelihii ka gacantooda ka maqnaa, Shabeellada Dhexena inteeda badan ba ay haystaan. Marka waa dood gadmaysa uusanna u helayna marmarsiiyo maanta haddii lalagala doodo.
Waaya, dhacdooyinkii marka isku sidkanaaya dhacay, mustaqbalka marka aan soo koobno, maxay ku yeelan karaan nidaamkii federaalka iyo daadejintii laga sugayey in Soomaaliya si guud ay ugu heshiiso, iyadoo markaasi ilaa iyo hadda laga walwalsan yahay xaaladihii ugu dambeeyey ee dhacdooyinkii dhowaan Somaliland oo nidaamka federaalka la sugayay mustaqbalka inay qayb ka noqoto ay jaanib kale ku noqotay?
Nidaamka federaalka markay beesha caalamka ay noo keenayeen oo nagu cadaadinayeen, danta ay ka lahaayeen Soomaaliya federaal dowladaha naqda ma ahayn, laakiin danta ay ka lahaayeen waxay ahayd maadaama la burburay, dowlad Puntland iyo Somaliland ay gooni yihiin oo ay maamul ku dhawaaqdeen, in shalana waxa lagu burburay ay ahaayeen dowlad dhexo awood leh, in markaan la dedejiyo maamulkii oo maamul goboleedyo loo bedelo, dowladda federaalkana ay kor ka maamusho, iyagana hoos isu maamulo. Tiyaa meesha inay ka baxaysa uu muujina Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxyaalaha uu soo saaray waxaa kamid ah inuu adkeeyo maamul dowladii dhexe inay meesha kusoo laabato oo u ololeeyey, sida ka muuqata falalkiisa macnaha. Marka wuxuu fududaynaa in maamul goboleedyadii kuwa awoodda laho federaalka ka faka kara ay isku dayaan inay ka fakadaan, oo wixii shalay laga baqayo ahay in dalku kala go'go'o. Tusaale, Somaliland, Xasan Sheekh waxaa la doortay iyadoo markii ay ugu dhoweed ah 30kii sano lasoo dhaafo, markii ay ugu dhoweeda inay Soomaaliya kamid noqoto ay tahay aa la doortay. Haddana waa markii ay ugu fogeed, weliba aqoonsiyahanna ay leeyihiin. Awel aqoonsiyahanna xataa dowla hal cidoo ay aqoonsi ka haysteen ma jirin. Hadda waxayba ku faanayaan aqoonsiyahan oo waa noo bilaabatay. Puntland waa kan ay mar hore tiri gooni isu maamuleyna. Jubbaland waataan lahayno mar hore ayadana ay tagtay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu fududeeyey ama uu soo saariyey in dowladda federaalka oo meeshaan timaada ay mar kasta rataba awooddii in lagu soo celiyo sidii ay ahayd shalay ay ku burburto oo ahayd dowlad dhexe, oo aan la rabin in maamul la dedejiyo maamulada. Marka waxay fududeynaya falalka uu sameynayo in maamuladu ay sii fogaadaan oo kala tag loosii dhawaado. Midda halista ah Madaxweyne Xasan Sheekh uu macnaha soo kordhiyo oo haduusan meesha iyo ka baxiyo madaxweyne isu keeni kara uusan imaanin, halis loogu jiro in lasii taga, taas waa waxayna ka muuqataa ficiladiis. Macnaha wuxuu isku dayaa maamuladii oo maamul goboleedyadii inuu asaga ay hoos yimaadiin, haddii kale uu ka saaro maamulka ka jirta oo mid hoos imaana uu keeni. Wixii Koonfur Galbeed ka dhacaa og tahay, wixii Galmudug ka dhacaa og tahay, wax Hirshabelle hadda ka dhicdo. Fi weliba wuxuu kusii daray in wax oo lagu marin habaabinayo adduunka iyo Soomaalida oo qofkii cod loogu yeerayo inuu la yimaado, oo uu qofuu asaga magacaaba uu yidhaho qofkii codaa lagu soo darto, taasoo halis kala ah. Macnaha awal waxay iska ahayd mogtahay wax la xoog xoogaa waa la fahmaya, laakiin maanta iyadoo lagu marmarsiinayo in dadkii wax doorteen in qof uu asaga magacaawiyey oo meel ka dhigo oo maanta aan asaga magacaabidiisa bes ku imaan kara, macnaha madaxweyne maamul goboleed asaga magacaabidiisa kaliya ku imaan kara, oo wuxuu leeyahay qof codaa lagu doorto. Taas marka waxay halis gelinaya wixii loo socday.
Waayahay, Ustaad Maxamed, oo gabagabadii marka maxaa looga hortegi karaa in mararka qaarkood khilaafaadka noocan oo kalea markay dhacaan inay isku bedelaan iska horimaadyo, sida kuwii adoegyada dhacay ama Raas Kambooniha ka dhacaan ama Puntland ha ka dhacaan ama dowlad goboleedyada kale ee dalka?
Waxaa loo baahan yahay qof mas-uula, madaxweyne mas-uula oo ka fikiraya, talana qaadanaya oo lala talinayo, oo aan sidii Xasan Sheekh ahayn qof asaga tiisa kaliya ku socda, oo ka shaqeynaya in dalkan laysu keeno, oo aan ka shaqeynaya in dalka la kala geeyo.
Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweyne ugu horreeyey ee maamul goboleedyada siyaasadiisa diidan weerar ku qaada. Kuwii ka horreeyey ma dhicin, xataa xilligiisa hore asaga ma dhicin. Farmaajo asaga hadda dowrkan ka horreeyey ma dhicin. Macnaha in lagu qaado weerar oo awooda ciidan loo adeegsado ma dhicin. Marka waxaa loo baahan yahay madaxweyne ka shaqeeya oo aqbalsan Soomaaliya qoray inay hore ugu soo duntay oo aan wax looga keenaynin qore, laakiin wax looga keenay ay tahay wada hadal iyo in siyaasad ahaan loo heshiiyo. Marka la helo madaxweyne noocaasa oo aqbalsan in Soomaaliya aan awood muquunis wax looga qaadi karin oo Al-Shabaab looga qaadi la-yahay, iska dhaaf maamul dowlad goboleed iyo iska dhaafe, aqbalsan macnaha Al-Shabaaba waxaa la dhahoyaa qora waa looga daalee, wada hadal ha lagu dayo, macnaha aa la dhahoyaa. Marka intuu ku jiraa maamul goboleed. Marka waxaa loo baahan yahay mas-uul aaminsan qore inaan Soomaaliya laysugu keeni karin, laakiin waxaa laysugu keeni karaa ay yihiin wada heshi, wada tashi, wada hadal iyo isqancin. Taasna Madaxweyne Xasan Sheekh wadadeeda kuma joogo, umana socdo. Marka waa inuu isbeddel dhacaa, doorasho laysku raacsan ay dhacdo. Madaxweynaha meeshaas ka soo baxa waxaa laga rabaa inuu wixii Madaxweyne Xasan Sheekh oo burburiyey oo kala fardhiyey oo isu doono oo Soomaaliya awoodla si loo helo maamuladaas la tuso inaan loo soconin wixii shalay ay Soomaaliya ku burburtay.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi ayuu ahaa oo igala qaybgelayay barnaamijka falanqeynta toddobaadka oo aan ku eegeynay dhacdooyinkii isku sidkanaa ee ka dhacay deegaanada dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya, kuwaasi oo kusoo gabagaboobay in maamulka Puntland uu gacanta ku dhigo xarumihii ugu waaweynaa ee ciidanka BSF ee dhowaan sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya dhankooda ay u jaranjeersadeen. Waxaana sidoo kale jirta in magaalada Garowe ay ka socdaan wadahadallo, kuwaasi oo u socda Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni iyo odayaasha dhaqanka ah oo lagu ilaalinayay in Garowe aysan wax dagaala ka dhicin. Guud ahaan intaas ayuuna barnaamijka inooga dhan yahay. Risaala TV na waad ka daawanayseen. Anagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.